Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay ayaa maanta waxaa lagu qabtay Hotel Dhoolayare ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ahayd xuska sanad guurada 23aad ee dugsiga Al Imra Primary. Sanad guuradan ayaa waxaa wehelinaysay shahaado sharaf la guddoonsiinayay arday dhammaysatay 5 bilood. Dugsigan ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1995, sida uu sheegay maamulaha dugsigaasi. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani maamulka u sarreeya dugsiga, macalimiin, ardayda wax ka barata dugsiga, waalidiin iyo martisharaf kale oo tiro badan. Waxaana halkaasi ugorintii hadalla ka soo jeediyey macalimiinta dugsiga iyo qaar ka mida ardaydaasi.
Luqadda Ingiriisigu waxay maanta ka mid tahay caalamka waxyaabaha ugu waaweyn ee diinta lagu faafiyo, oo culimmadeenna waddanka waynu naqaanaa, sida Sheekh Mustafa oo kale, inuu af kasta ku hadlo oo markaa uu diinta ku faafiyo. Ardaydana waxaan aad u fari lahaayoo fariintiidan aan kaga faa'iidaysan lahaa inay diinta ugu adeegaan luuqadda uu baray macalinkeenna Cabdiqaadir, Ilaahay khayr ha siiye, oo xagga dambe ay ka sheegi doono. Qodobka labaad, waxa ay waxbarashadu u baahan tahay wakti in la siiyo. Rasuulkeenu waktiga aad iyo aad ayuu uga warramay. Waxa uu yidhi: shaniintayda ku dhimasho ka faa'iidayso intaad nooshaheena dhiman, intaad caafimaad qabtay eena xanuunsan, inta waxa weeyaan aad jaaniska hayso ee markaa aana jaanisku kaa lumin. Dad fara badan ayaa laga yaabaa inay u saamixi weydo waxbarashadii, waxa weeye waqti la'aan ama kharash la'aan ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, waxyaabo fara badan.
Macallin runtii iskuulka wuxuu aasaasay 1995-tii. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii 1996-dii. Waxaan jecelahay waa muddo aan ka yarayn dhowr iyo 20 sano soconaa maa. Runtii waxaasoo facilities lama haysan. Waxaan wax ku baran jirnay xaqiiqatan duruuf adag oo waddanku markaa dagaalku ka soo baxay, iskuulladu ay iska yar yihiin, iskuulladu xataa iska dul bannaan yihiin. Ilaah baa subxaana wa tacaala macalin Cabdiqaadir noo keenay. Runtii macallin la mid ah oon isiraado maanta waad ku doorsan karta xaqiiqatan ma jiro.
Dilana ayaamuhu baxsana aa ogtihiin inuu barashadiisa badaha waxdhigashada halka lagaga bogan karo waa in reebalbeegsada. Inay baadidoonkii bartii loogu tagayo barbaartiya tacliintii bulshadeenna oo dhami wada baafinaysaa oo bishaaro timaado baahi weyna loo qabay.
Guntiiyo gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray islamarkaana shahaado sharaf ku guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay 5 bilood maamulaha dugsiga.
Marka 1995-kii markaan asaasayay fikirka, waxaa lahaa macalinkayga Cabdirasaaq Ibrahim Aadan British oo ku nool magaalada Muqdisho iyo saaxiibkii Cabdullaahi Axmed Fayto, oo iyagu igu dhiirigeliyey inaan ka qayb qaato fidinta wixii cilmiga ay soo bareen Ilaahay fadligii. Marka iyagana waan u mahadcelinayaa. Iskuulka waxaan ka asaasay isla xaafadda maanta uu ku yaalo oo Xeerawr ah. Xeerka labaad oo berigaasina gacan qabteen iskuulka, maantana gacan fiican siiyey, maadaama ay yihiin dadkii ka faa'iidaystay, macallimiintii meesha kasoo qalin jebisayna ay yihiin macallimiinta maanta ee iskuulka daadahaynaysa. 1995-kii iskuulka marka halka laga asaasayay wuxuu ahaa hal qol. Wuxuu gaaray ilaa iyo markii dambe daanta laga furo oo uu ka furo Axmed Biixi Sheekh Doon, oo maantana maamulaha iskuulka Alkhayr, yani ilaado iskuulka Alkhayr ka tirsan, iskuulkana in fara badan wax weyn u soo qabtay. Show the activity you have shown. Sacrifice the time you have already sacrificed and go through with all those difficulties, that challenges. Caqabadaha iman doona 5ta bilood ee dambe ee noogu dambaysa, caqabadahaasi waxaad ku tashataa sidaa markaa uga gudbi lahayd, insha Allahu tacaala.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, Maxamuud Heer Sare, Bulsha TV, Hargeysa.